Laa xawla walaa quwata illaa billah. Arag khawaarijtii waxa ka dhacay, arka war khawaarijtii arka. Subxaanaka yaa caliim. Nimankaasaa ku dhahaya jannaan u dagaalamayna. Waxa orodii farxad ka dhacay arka. War soo dhowna, Allah shaydaan ku yaal. Waxaa rabaa muuqaal khawaarijtii arxanka darneed ayadoo dagaal lagu jiro laga duubay iyo sida ay u farxanayaan iyo hadalka beentaa afkooda ka soo baxayo aan qalbiga jirin oo ah jannaa rabna ayaa rabaa halka inaan kugu falanqeeyo. Sidoo kale aagaarka Laascaano waxaa ka socda dagaal waqti xaadirkan aan kula hadlayo. Aagga buurta Maraaga ayaa waxaa la sheegaya ciidanka Somaliland in laga riixay oo looga itaal roonaaday. Waxaan rabaa qodobadii ugu dambeeyay halkaas inaan halaal kula socodsiiyo. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacdii Ceelbuur lagu qabsa lahay lasoo hordhigay. Qodobadaasi ayaan rabaa inaan kuu falanqeeyo. Daawade, haddii aad beejka ku cusubta, beejka xaqiisa sii. Haddii aad YouTube-ka iyo cadaawa yar aada soo boqon, fadlan hadda soo boqo si aad u naqata daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo video ugu horreeya oo aad aragto, waa khawaariijtii nafla caaliga ee argagixisada arxanka darneed. Sida aad aragto, khawaariijtii orodka ayaa ka dhamaada orodka, sidaa ayuu xaalkooda maraya. Ilaahay baa idinku dhaariyay. Ase waxay taagan yihiin jannaan u dagaalamaynaa, ayagana maaragta xabadda sidaanay ugu cararayaan. Horta mid baa inii sheega, war dadka la qaldow waa idinkugu celiyaa. Dhalinyaroy, waana ila sar ilma adeeryaalow, dadkaan dhimasho ma rabaan ee waxaan ku leeyahay ilma adeeryaalow, ka soo baxa. Maanta dad waxaa tihiin gacan qabad leh, maanta waxaa tihiin dad la badbaadin karo. Badbaadi Ilaahaa leh, ka soo noqda. Khawaarijta arxanka darne sidaa ay u kala farxanayaan, waxayna ku leeyihiin jannaan u dagaalamaynaa. Soomaaliya horta marka ugu horeyso waxaa laga yidhaaho jannada aan maaragtay jannada afka laga sheegayo oo aan qalbiga jirin. Waxaan rabaa caawa inaad qaybta hoose faalla aad ugu bixisaan oo aad ku baashaashaan. Sidoo kale magaaladii Ceelbuur ayaa waxaa la sheegayaa in dadkii joogo shacabka ay qoladii arxanka dareed ee khawaarijta waxay taagan yihiin aa layidhi, shacabow, Ceelbuurka baxa, meesha waxaa kusoo socota gaalo saan waay iyo balaayo waxyaabo lamid ah ayay wadaan. Xaalkii khawaarijta umahaasoo maraya. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Khawaarijta arxanka dareed xataa inay dagaalamaan iska daaya, magaalooyinka qaar waa caadi ugu baxooyaan, caadi waxay awoodaan hemale. Sidaa darteeda videogan waa qabsashadii Wabxo ayaa laga duubay. Sidaa ay u cararayaan, wax ay qaban karaan oo Ilaahay abuurtana ma jiraan. War khawaarijta arxanka darne ee argagixisada way huleeshay, wayna baaba'day. Khawaarijta arxanka dareed ee argagixisada horta xaalkooda meesha ayuu marayaa. War Soomaaliyay, nacallah shaydaan ku jala. Shacabka Soomaaliyadu dhiiranaantiina aawo? War nimanka waa ku dhiirateen. Waxaa la rabaa in maaragtay saqiir iyo kabiir la wada galee nimankaas hal mar alaambiha lagu qaado, aan dalkeena ka celatirna, masiiba aan la arag Allah ku riday ayaan leenahay. Waayahay, haddii aan qodobkaasi iyo khawaariijtii aan intaas uga tagno, Ceelbuurna dadkii shacabka waxay taageen meeshaan gaalaha kusoo socoto, aan ka baxno, saan waay iyo waxyaaba lamid ah waxaasi. Laakiin waa la iskaaga daba yimid beentii khawaarijta, waa la iskaaga daba yimid maaragtay khawaarij filankeeda eeyaa cunay. Haddii aan qodobka khawaarijta intaas uga baxo, sidoo kale magaalada Laascaano maanta ilaa waqti xaadirkan dagaal ayaa ka socda oo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa laysku adeegsanaya, oo hartigii wuu xanaaqay, wuxuu yiri maaragtay intaan ka badan ma aamusnaa karo. Waxaad ogtihiin ninkii ugu dambeeyay, Allah u naxariistay, halyeyga ahay Abwaan Jaamac Kadiye in lagu dilaad ogtihiin, oo ahay nin bulshada maqaamku dhex lahay. Abwaan Jaamac Kadiye geeridiis wixii ka dambeeyey beesha Harti way xanaaqday, SNM na weerar ayay saaka ku qaaday. Waxaa la sheegayaa waqti xaadirkan in dagaal faraha la iskaga gubto oo ka socdo dhanka maaragtay meesha la yidhaaho Buurta Maraaga, in maaragta looga itaal roonaaday maamulka Somaliland, lagana riixay oo maamulka Somaliland hadduu Allah awooda la yidhahdo biri waad maqli doontaa Gooja Cadde waa laga buriy. Hadda Gooja Cadde ayagoo ka huleelay waad maqli doontaane. Indhaha lagu hayo, indhaha lagu hayo, meesha waxbaa kasoo socda aan caadi ahayn. Waxaan leeyahay horta ummadda Soomaaliyeed guul iyo goboni meel alla lama joogaan. Waxaan leeyahay khaasatan SSC, war ilma adeeryaalow, dadaalkiinu muujiya, waad guulaysan doontaan insha Allah. Maamulka Somaliland waxaan leeyahay ilma adeeryaalow, nafsadiina mahaasa ku weyneen dhalinyaroy. Haddii aad dad Alla ka baqay aad tihiin waay, haddii aad rabtiin inaad cadaab adduunya cadaab aakhira aad gashaan, ku socda ayaa idin leeyahay. Haddii aan qodobkaas intaas u gudbo iyo riixitaanka la riixay maamulka Somaliland ciidamadooda oo laga itaal roonaaday, walow aysan weli laba dhinacba aysan ka hadlin, in waxaa la sheegayaa berri baahasha laysku biyo shuba doono oo maaragta hal haadi hal hibsh ay ka dhici doonto. Ummadda Soomaaliyeed dhiigooda Allah kala badbaadiyo, intaas ayaa leeyahay. Sidoo kale sawirkan gadaal idinkaaga muuqdo waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shaxdii waxaa lasoo hordhigay qabsashada Ceelbuur, sidii Ceelbuur loo qabsa lahaa oo maaragtay diyaarsan ayaa lasoo hordhigay. Madaxweyne waxaa la yidhi sidaa iyo sidaa baa wuxu rabnaa, Ceelbuur sidaa inaan u qabsanaa rabnaa, mahaan inaan ka galnaa rabnaa, mahaan inaan kala baxnaa rabnaa. Walow wararka qaar ba ayaan saa hore idinkugu soo sheegay sheegayaan in khawaariijtii ay Ceelbuur iskaga baxayaan, dadkii shacabka ayna hala baxay ay leeyihiin. Laakiin mid ogaada, horta khawaariij gobolkooda dhacay, qabsashada Ceelbuurna way sahlanaa doontaa, sida la mooda noqon ma doonto, oo sababtoo ah nimankaas hadda ayaba horta walwal iyo walbahaar ku nool yihiin, sababtoo ah hadda ayaba xaalkooda meel cakiran maraya. Nin hadda sidaa u walwalayo.
Oo sidaan dhan u baqayo, miyaa awoodo inuu ku dhiirado inuu dagaalamo? Ma awoodo. Walow hadda xataa wadooyinka ay ka bixi lahaayeen Ceelbuur iyo Galhareeri, wadooyinka ay ugu bixi lahaayeen xataa waa la xiro, is-hortaaga lagu sameeyey. Hal wado oo u furan oo ay mari karaan ma jirto khawaarijtu. Marka xaalkooda hadduu mar uu meeshaas marayo ayna weli sii dhega adeegayaan, horta waxay diyaar u yihiin inay dhintaan. Ha dhintaano, maaragta aniga waxay daahir ha noo hiraan, waxay soo dhiiban waa la soo dhaweeyaha, waxay dhintana waxaan leenahay maaragtay qaatumaad ku dhimateene Ilaahay idima naxariisto. Laakiin qofka isa soo dhiibto oo si wanaagsan isku soo dhiibto oo tiraa aniga maanta waxa ka dambeeya iguma oga khawaarij, waa la soo dhaweynaya 1001 jeer. War waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedow, mar walba waa idinkugu celinaya, khawaarij ninkii gacanta kala dagaalami karo kala dagaalan, ninkii afka kala dagaalami karo kala dagaalan, ninkaan intaas awoodin oo qalbiga ka nac, ninkii maaragtay maal heestow maalkaaga ku bix khawaarijta, ninkii fikrad heestow war wax allaalo maanta khawaarijta aad ku bixiso la dagaalan, waa wax aad ajarka helayso aadna ku mutayso insha Allah khaatimo wanaagsan iyo janno. Nimankaasi aan dalkayna ka saarno biidni Illahi alkariim. Daawadayaal, aad iyo aad u dumahsantihiin haddii aad halaha ila soo gaarteen. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.